Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub oo aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee waaweyn ee habeennimadan ku cusub caalamka. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ama qodobada barnaamijkan idinkugu hayno caawana waxaa kamid ah: Iiraan oo khasaaro weyn oo balaayiin doolar ah ugu geysatay weeraradeedii Khaliijka saldhigyada iyo xarumaha sirdoonka ee Mareykanka ee gobolka. Waxaan caawa barnaamijka idinkugu haynaa warbixin ku saabsan khasaarahan oo ah kii ugu weynaa ee soo gaara xarumaha Mareykanka ee gobolka. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa kadib digniintii Iiraan kasoo baxday ee la xiriirtay beegsiga saldhigyada Mareykanka ee qaaradda Yurub haddii dagaalku uu mar kale dib u bilowdo. Waxaa qaaradda ka bilowday dadaalo lagu adkeynayo difaacyada dalalka dhaca xadka koonfurta bari, iyadoo nidaamyada difaaca hawada la isugu geeyo goobaha u dhow saldhigyada Mareykanka. Haddaba waa kuwee dalalka ku dhaqaaqay ilaa iyo hadda howlgalka lagu adkeynayo difaaca hawada? Maxayse yihiin difaacyada loo raray jasiiradaha ka agdhow saldhigyada Mareykanka ee qaaradda, gaar ahaan kuwa dhaca koonfurta bari? Macluumaad xasaasi ah ayaynu idinkaga haynaa arrimahan. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa: maxay Xuutiyiintu ka faa'iidayaan dagaalka Yemen iyo weerarada ay ka wadaan Badda Cas? Maxay salka ku haysaa khilaafka kala dhexeeya dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Yemen? Maxayse tahay saameynta ay istiraatiijiyadda dhulka Yemen ku leedahay kororka colaadahan? Iyana faahfaahino ayaynu idinkaga haynaa caawa. Dhammaan macluumaadkan ayaad kaga bogan doontaan amaad ku daawan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka caawa. Aynu ku bilownayo sheekada ugu horeysa. Maxay Xuutiyiintu ka faa'iidayaan colaada kasoo cusboonaatay Yemen ayaa la isweydiinayaa. Kadib 4 sano oo xasilooni u muuqatay ayaa hadda waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka uu dib uga qarxo Yemen, iyadoo xiisad colaadeed ay si xawliya u kordhaysa ayna khatar u tahay inay ku faafto Badda Cas iyo marinka Baabulmandab oo kamid ah marinada ugu muhiimsan ee ganacsiga iyo tamarta adduunka. Xuutiyiinta oo Iiraan taageerta ayaa aaminsan in dib loo bilaabo dagaalka u adeegayo danahooda, kadib markii hogaamiyahooda Cabdilmaalik al Xuuti uu ku eedeeyey dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay iyo Sacuudiga inay qorsheynayaan weerar ballaaran oo iyaga ka dhana, isagoo ku hanjabay inay ka jawaabi doonaan xiisad iyo dagaal lamid ah haddii lagu soo qaado. Tan iyo bartamihii bishii Luuliya sanadkan, kooxda ayaa xoojisay weerarada ay ku qaadayso maraakiibta xiriirka la leh Sacuudiga, iyadoo bartilmaameystay dekado, garoomo diyaaradeed iyo warshado shidaalka sifeeya, taasi oo si weyn u yareysay isku socodka booyadaha shidaalka ee Sacuudiga ee sii mara marinka Baabulmandab. Xuutiyiintu waxay leeyihiin laba ujeedo oo waaweyn, kuwaasi oo midda koowaad ay tahay inay cadaadis saaraan Riyaad si ay u bixiso mushaarka shaqaalaha Yemen, isla markaana loo qaado xanibaadaha saaran duulimaadyada iyo dhaqdhaqaaqa maraakiibta. Midda labaad waa inay dhanka milatariga tallaabada hormoodka ah qaadaan ka hor inta aysan kooxaha kasoo horjeeda bilaabin weerar ballaaran. Hase yeeshee hamiga kooxda intaasi keliya kuma eka, waxaana ay doonayaan inay xoojiyaan gacan ku-hayntooda xeebaha galbeed ee Yemen iyo dekada Moja oo ku dhow Baabalmandab, taasi oo siin karta saameyn weyn oo ku saabsan isku socodka maraakiibta inay carqaladeeyaan. Waxaana sidoo kale isku dayayaan inay helaan marin ay ku gaaraan goobaha shidaalka ee Maarib, oo ah mid ka mid ah ilaha ugu muhiimsan ee tamarta iyo dakhliga dowladda Yemen. Wargeyska The Economist ayaa sheegay in Xuutiyiintu ay sanadihii xabajoojintu jirtay uga faa'iidaysteen inay xoojiyaan gacan ku-hayntooda waqooyiga galbeed ee wadanka Yemen, halkaasi oo ay ku nool yihiin ku dhawaad 70% shacabka dalka. Waxaana sidoo kale ay xoojiyeen iskaashigooda kala dhexeeya Iiraan, islamarkaana waxay si weyn u horumariyeen awoodooda milatariga. Dhanka kale, kooxaha kasoo horjeeda Xuutiyiinta Yemen ayaa bilaabay inay muujiyaan midnimo dheeraad ah kadib markii dowladda Yemen ee ciidamada xiriirka la leh golaha kumeel gaarka ah ee koonfureed ee STC ay dib uga dhex dartay ciidanka dowladda, islamarkaana kacdoono iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo qabaa'il ay ka dhaceen deegaanada ay Xuutiyiintu maamulaan, kuwaasi oo su-aal geliyey sida kooxdu uga mideysan tahay awoodana ay u hayso ama awoodda dhulkaasi ay gacanteeda ugu hayso. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale waxay horumariyeen adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo kamid ah hubka ugu muhiimsanaa ee Xuutiyiinta siinayay faa'iidada dhinaca dagaalka sanadihii lasoo dhaafay. Laakiin la dagaalanka Xuutiyiinta weli waa hawl aada u adag in la wajaho.
Kooxda ayaa hore ula kulantay ololayaal militari oo xoogan, waxayna soo rideen diyaarado aan duuliyo lahayn oo casri ah, kuwaasi Mareykanka uu leeyahay. Sidoo kalena waxay waxyeelo u geysteen diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka, iyagoo haddana sii wada horumarinta habab cusub oo kormeer iyo weerar isugu jira. Waxaana kamid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku shaqeeya fiilooyinka fiber optic ah, kuwaasi oo ay adag tahay in la carqaladeeyo. Mid kamid ah awoodaha ugu muhiimsan ee Xuutiyiinta ayaa ah kartidooda ay sida degdega ah dib ugu dhisan karaan kaydadkooda hubka, halkii ay gebi ahaanba ugu tiirsanaan lahaayeen hub diyaarsan oo Iiraan ka yimaada. Waxayna qalab badan ku samaystaan gudaha wadanka Yemen, iyagoo adeegsanaya qaybo yaryar oo si qarsoodi ah loogu soo geliyo Cumaan iyo Imaaraadka Carabta, amaba lasoo marsiiyo doonyo ka yimaada Geeska Afrika. The Economist ayaa soo xigtay cilmibaare Peter Salisbury oo sheegay in kooxdu ay awooday inay dib u dhisto awoodihii laga burburiyey si ka dhaqso badan sidii la filayay, taasi oo hoos u dhigtay waxtarka weerarada militariga lagu beegsanaya baqaarada iyo keydadka hubkooda. Dabeecadda dhulka ay maamulaan ayaana sidoo kale waxa uu siinayaa faa'iido dheeraad ah, kaasi oo saameynta ay ku leeyihiin Yemen u siyaadinaya. Buro dhaadheer oo adag, godad iyo dhufaysyo ayaa u samaysan difaac adag ee ay ka dhigtaan, islamarkaana waxaa adag in la dhex galo goobahaasi, halka miinooyinkana ay ka caawinayaan inay gaabiyaan hor u socod kasta oo ciidamada dhulka ay sameeyaan. Iskuday kasta oo dibadda ah oo lagu taageerayo ciidamada dowladda si ay u qaadaan weerar ballaaran waxa uu keeni karaa guulo laga gaari karo dhulka, balse waxa uu noqon doonaa mid qaali ah oo khatar badan ay ku geedaaman tahay, gaar ahaan maadaama Xuutiyiintu ay awood u leeyihiin inay khatar geliyaan isku socodka maraakiibta ee Badda Cas, islamarkaana ay beegsadaan kaabayaasha muhiimka ah ee gobolka. Iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku hanjabay tallaabo ciidan oo weyn oo lagula kaco Xuutiyiinta Yemen, waxay u muuqataa inay wajahayso suurtagalnimada dagaal ballaaran oo kii hore kasii xoog badan, halka marinka Baabulmandabna oo weli ku jiro xaalad xasaasi ah oo u dhexaysa koox muujisay adkeysi iyo dowlad doonaysa inay dib ula soo wareegto hogaanka iyo tallaabada militari ee dhaqdhaqaaq kasta oo dalkeeda quseeya. Waa hagaag, isla arrimaha Bariga Dhexe aynu kusii soconay. Iiraan ayaa waxyeelo weyn waxay u geysatay saldhigyada Washington ee gobolka, iyadoo khasaare balaayiin dollar ah xarumaha sirdoonka ee Mareykanka gaarsiisay. Weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay fulisay ayaa burbur aan horey loo arag waxay u geysteen xarumaha sirdoonka Mareykanka iyo qalabka kormeerka ee yaala Bariga Dhexe, sida ay Talaadadii maanta ahayd warisay warbaahinta NBC News, iyadoo soo xiganaysa afar qof oo xogaal u ah arrintan. Warbixintu waxay sheegtay in weeraradu ay waxyeeleeyeen dhismayaal iyo qalab xog ururin ah oo ay isticmaalaan CIA-da iyo hay-adaha kale ee sirdoonka Mareykanka. Khasaaraha ka dhashay ayaana la filayaa in dayactirkiisa ama bedelka qalabka iyo xarumaha ay waxyeeladu soo gaartay ay ku kacaan ilaa balaayiin dollar, sida lagu sheegay gudaha warbixinta. Ilawareedyadu waxay sheegeen in baaxadda burburka lagu tilmaamay mid ka weyn khasaare kasta oo horey usoo gaaray hay-adaha sirdoonka ee Mareykanka. Xiisada Bariga Dhexe ayaa sii xoogeysatay tan iyo markii Mareykanka iyo Israel ay bishii Febraayo si wadajir ah weeraro ugu qaadeen Iiraan. Jawaab ahaana, Teheraan waxa ay markaasi weerar ka fudhisay dalalka gobolka ee martigeliya ama ay ku yaalaan xarumaha iyo hantida Mareykanka uu ku leeyahay, gaar ahaan saldhigyada waaweyn ee gobolka uga yaala. Iiraan iyo Mareykanka ayaa bartamihii bishii Juun ku kala saxiixday isafgarada Bakistan, kaasi oo Bakistan ay dhexdhexaadinaysay, waxaana ujeedkiisu ahaa in lagu soo afjaro dagaalka labada dal iyo in la gaaro heshiis nabadeed oo waara, inkasta oo aysan noqon sidii laga filayay. Si kastaba, wadahadalada ayaa tan iyo markaasi burburay, iyadoo uu weli taagan yahay khilaaf ku saabsan qodobada is-afgaradka iyo arrinta maraakiibta isaga gudba marinka Hormuus, oo ah marin muhiim u ah dhoofinta tamarta ee caalamka. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan dalalka reer Yurub oo qaar ka mid ah ay bilaabeen dadaallo lagu xoojinayo difaacyada hawada kadib digniintii Iiraan ee ku aadaneyd beegsiga saldhigyada Mareykanka ee qaaradda Yurub. Waan eegi doonaa warbixintaasi iyo dalalka shaqada hore ka bilaabay ee howlgalka difaaca bilaabay inay adkeeyaan, balse marka hore aan ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, aynu haatan sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka weecano.
Yurub ayaa meelo kamid ah waxaa ka bilowday dadaalo lagu xoojinayo difaaca hawada kadib digniin ka timid Iiraan oo ku saabsanay suurtagalnimada lagu beegsan karo saldhigyada Mareykanka ee qaaradda haddii mar kale colaadu ay dib u qaraaraato. Gariiga ayaana haatan nidaamkiisa Patriotka waxa uu raray meel u dhow saldhigga Mareykanka ee dalkiisa. Mas-uuliyiinta Gariiga ayaa toddobaadka nidaamka difaaca cirka ee Patriotka u raray jasiiradda Crete, iyadoo sidoo kale halkaasi geeyay tiro kamid ah ciidamada iyo qalab kale oo dagaal. Nidaamkan ayaana la filayaa in la geeyo meel u dhow saldhigga ciidamada militari ee cirka iyo badda ee Suuda, kaasi oo Mareykanku si joogta ah u isticmaalo. Tallaabadan ayaana imaaneysa iyadoo xukuumadda Athens ay ka cabsi qabto in xiisada u dhaxaysa Iiraan, Mareykanka iyo Israa'iil oo garab ah ay sii kororto. Warbaahinta Gareega ayaana sheegtay in mas-uuliyiinta dalkaasi ay qiimeynayaan khatarta ka dhalan karta xaaladaasi, gaar ahaan tan ku wajahan kaabayaasha muhiimka ah iyo xarumaha militari ee dalka. Sida ilawareedyo ay u sheegeen wargeyska Gariiga kasoo baxa ee Kathimerini, hay-adaha arrintaasi ay quseyso ayaa batariga gantalada difaaca waxa ay ka rareen jasiiradda Karpathos, kaasi oo la geeyay jasiiradda Crete si loo xoojiyo difaaca agagaarka gacanka istaraatiijiga ah ee Suuda. Wargeyska Parapolitika ayaa isna waxa uu sheegay in rarista nidaamka difaaca gantaalada ee Mareykanku sameeyey ay soo bilaabatay saacadihii hore ee subaxnimadii Axadda, iyadoo sii socotay ilaa la dhammaystiro howlgalkan rarista ah. Ilawareedyo ka tirsan difaaca Gariiga ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in rarista nidaamka Patriot ee Crete ay tahay tallaabo taxadar ah, iyagoo intaasi ku daray in joogitaanka Mareykanka iyo muhiimadda istaraatiijiga ee xarumaha ku yaala Suuda ay lagama maarmaan ka dhigeen in la xoojiyo ilaalinta kaabayaasha halkaasi ku yaala, iyagoo laga difaacayo hawada Athens gudaheeda. Rarista nidaamkan ee Crete looma arko calaamad muujinaysa in weerar uu soo dhow yahay ama uu soo food leeyahay xili dhow. Saraakiil sare oo militari ayaana warbaahinta Greega waxay u sheegeen in wasaaradda difaacu ay dib u habeyn ku sameyneyso qorshayaasheeda si ay ula jaan qaado isbedelka ku yimid xaaladda amniga ee dunida. Go-aankan ayaana yimid kadib hanjabaadaha saraakiil sare oo Iiraani ah u jeediyeen saldhigyada Mareykanka ee qaaradda Yurub, xilli wasaaradda difaaca ee Greega iyo ciidamada qalabka sida ay weli ku jiraan heegan sare oo buuxa. Greega ayaa bishii Maarso Patriotka kamida geeyey jasiiradda Karpathos, kaasi oo qeyb ka ahayd dadaaladiisa lagu xoojinayo difaaca ka dhanka khatarta gantaalada balastiga ah. Xogaha sirdoonka ayaa la tilmaamayaa in Iiraan ay weli haysato tiro badan oo gantaalada balastiga ah, kuwaasi oo masaafadooda la shaaciyey inay ka badan tahay ilaa 2000 oo kilomitir, taasi oo ka dhigan in bartilmaameedyo ku yaala koonfurta bari ee qaaradda Yurub ay gaari karaan ama geli karaan liiska taxan ee xadka ay gaari karaan gantaalada balastiga ah ee Iiraan. Isla markaana Athens waxa ay Mareykanka iyo Israel kala xiriireysaa khataraha suurtagalka ah ee ku wajahan xarumaha Gariiga iyo Qubrus, iyadoo sidoo kale tixgelinaysa suurtagalnimada ah inay gargaar siiso oo difaaca cirka ah Bulgaria haddii si rasmi ah loo codsado gargaar laga helo Gariiga. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Maxaa Cusub oon ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dunida. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, nagu soo biira. Sidoo kale waxaan idin xusuusinaynaa inaad kusoo biirtaan ood ka mid noqotaan daawadayaasha ku xiran telefishinka RTV ood ka heli doontaan macluumaadyo xiisa badan. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.